Howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay lagu qaaday mid ka mid ah gaadiidkooda oo marayay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in aanay jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray qaraxa, islamarkaana kolonyadoodu ay si nabad ah ugu laabteen xiradooda. Sidoo kale howlgalka ayaa sheegay in aanay jirin wax rasaas ah oo lagu soo riday ciidankooda ka hor iyo kadib markii qaraxa lala beegsaday. Waxa ayna sheegeen in dad shacab ah oo ka agdhawaa goobta qaraxa lagula eegtay ay khasaare kasoo gaartay qaraxaasi. Howlgalka tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkan aanay ka baajin doonin inay sii wadaan taageerada Soomaaliya iyo dadaalada ay ugu jiraan in mustaqbalka la gaaro xasilooni iyo barwaaqo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidamada Talyaaniga ayaa xiligan hogaaminaya howlgalka tababarka Midowga Yurub, waxaana gaadiidkooda milatariga uu yahay mid caan ka ah magaalada Muqdisho oo lagu arko wadooyinka xiliyada ay marayaan, iyadoo uu gaadiidkoodu ka dulbambanayo calanka Talyaaniga. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka isqarxinta ee shalay lagu qaaday kolonyada ciidamada Talyaaniga la socdeen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.